Asaaskii KNN ilaa maanta waxaan ahaa qof ka warqabay shabakadda wararka Kulmiye. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan faataxada u marno laba suxufi oo bahda Kulmiye nala ahaa oo geeriyooday, Yuusuf Keenaan iyo Maxamed Cali Nuxurkey. Qabrigooda qabow Allaha ku siiya, kitaabkoodana midigta Rabbi ha ka siiya. Intaas kadib, duruufaha warfideenka dalku uu soo maray, maalinba heer uu soo joogay, waxaa jirtay waqti cagajugleyn xoogan ay la kulmayeen. Haddana maadaama aan fursad u haysto in suxufiyiintii Soomaaliyeed intii ugu badnayd, kuwa dowladda u shaqeeya ama kuwa gaarka ah, ay halkan joogaan, runtii waxaan codsanayaa in mar kale la adkeeyo taftirka, sababtoo ah taftirku markuu adag yahay, waxyaabaha la gudbinayo waxay noqonayaan wax sumcad iyo sharaf u leh ee dalka aynu ku noolnahay. Marka laga hadlaayo teknolojiyaddu, way u sahlan tahay qof walba wax maskaxdiisa ka guuxaya sida ku hor qoranba markuu Facebookiisa ama aaladihiisa kale uu galo, ay u sahlan tahay inuu wuxuu rabo ku qoro, wuxuu rabo uu sheego. Hadda ay ka daran tahay oo lacag laga dhigay muuqaalada, uu qof walba raadinayo inuu xayeysiiskaasi sameeyo si markaasi uu u abuuro warar aan jirin ama aan xaqiiqda u dhoweyn, kuwaas oo xitaa qaarkood diiniyan meel ku dhac ku ah qofka tabinaya. Runtii waxaan codsan lahaa dhacdooyinkaas soo laalaabtay haddana sii xoogaysanaya in laga garwaaqsado. Haddii faa'iido badan uu social media uu leeyahay, waxaan arki lahayn bogga Yaxya Cali Faarax, waxaan arki lahayn Wiish Maada Bashiiri Shucayb, aniga iyo qaar kaloo halkan ku sugan. Marka inta u aragta in warbaahintu ay sii dhimanayso, way ku adag tahay inay si sahlan u adeegsadaan warbaahinta bulshada oo qaab kale oo cusub warfideenka dalka kusoo kordhisay. Intaa kadib markaan ka imaado Kulmiye, waqti adagaa laga shaqaynayay. Waqti waxaan soo marnay xarunta dhismaha ay ku taalla ay guryo noo ahaayeen oo aan la bixi karaynin, laakiin maanta qof walba way u sahlan tahay hoyga uu magaalada ka degan yahay inuu ka yimaado, uu kasoo shaqo galo. Taas laftirkeedu waxay tahay inaan uga mahadino Allah subxaana wa tacaala iyo cid kasta oo suuragal ka dhigtay in amnigaas lagu jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.